Magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, waxaa maanta ka furmay shir lagu howlgelinayay guddiga hogaaminaya qorshaha ay Soomaaliya kula wareegayso amnigeeda qaran si looga maarmo ciidamada shisheeye ee ku sugan Soomaaliya. Shirkani waxaa ka qayb galay qaar ka mid ah wasiirada xilgaarsiinta ee Soomaaliya, sida wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, wasiirka amniga, wasiirka gaashaandhigga, taliyayaasha ciidamada xoogga, booliiska, xubno ka socday maamul goboleedyada dalka iyo marsharaf kala duwan oo shirkani lagu casuumay. Shirkani muddada labada maalmood uu ka soconaya magaalada Muqdisho ayaa waxaa diiradda lagu saari doonaa sidii ay Soomaaliya ay si buuxda saaxiibadeeda dhanka amniga ugala wareegi lahayd mas'uuliyadda sugidda amniga dalka, iyadoona sidoo kale shirkani lagu lafagurayo qiimeynta waayo aragnimadii laga bartay iyo horumarinadii laga gaaray qeybihii hore ee qorshaha amniga Soomaaliya, laguna dhisayo qorsho mideysan oo ay Soomaaliya dhaqso u jiheynaysa tubta dhamaystirka la wareegidda amnigeeda. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Soomaaliya, Cabdisaciid Muuse Cali, oo khudbad ka jeediyey furitaanka munaasabadan ayaa guddiga kula dardaarmay mas'uuliyadooda qaran, isagoona tilmaamay muhiimadda ay leedahay shaqada guddigani laga sugayo iyo qorshayaasha horyaala.
Waxaan rabaa inaan idinku soo dhaweeyo shirkan maanta aan ku furayno la wareegidda amniga qaranka ee guddigii si istaraatiijiya u hagi lahaa, ama ka imow hay'adaha dowladda federaalka ama hay'adaha dowlad goboleedka. Waxaan ku dhawaaqnay guddigan, haddaad soo xasuusataan, sanadkii hore madaxweynaha hal mar buu wuxuu isugu yeeray prime ministerka, ra-iisul wasaaraha, isagoo maaragtay bil una jira, xukuumadduna markaas cusub tahay, baa waxa uu la isugu yeeray hay'adaha amniga qaranka ee heer dowlad federaal. Markaasaa go'aankii halkaas lagu qaatay in STP steering committee-ga la sameeyo. Marka ballanqaadkeennii ahaa inaan fulinta la wareegidda amniga Soomaaliya iyo dhiiranaanteenna ah inaan waddankeenna annaga dib ula wareegno, waxa weeyaan meeshaan ka hagi lahayn waay. Waxay ku tusaysaa ahmiyadda ay leedahay in wasiirada, wasiirka gaashaandhigga, wasiirka amniga gudaha, taliyaha xoogga, taliyaha booliiska iyo idinkoo dhan oo ka socda hay'adaha dalka ugu muhiimsan inaan halkan isugu nimaano. Waxay ku tusaysaa yacni not only rabitaan, laakiin inaan rabno inaan waxaan ka dhabayno. Sidaa ogtihiin, cadowga waddankan uu leeyahay waa hal cadow waay, waa nimankaas la dhaho Al-Shabaab ama qolyaha xagjirka. Cadow kale oo Soomaalidu leedahay ma jiraan. Cadowgaas marka 10 sano ka hor siduu ahaa maaha maanta. Waxay wax ka bedeleen habkay u dagaalamayeen iyo hababkii ay farsamooyinka isticmaalayeen. Ma aha niman oo magaalooyin waaweyn inta haysta ciidanku aadayaan, oo waa macnaha ku dhufo ka dhaqaaq, cabsigelin, extortion ama baad lacag iyo wixii la mid.
Wasiirka amniga Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur oo sidoo kale shirkani hadal ka jeediyey ayaa ku ammaanay saraakiisha ciidamada dowladda doorka ay ka qaateen sugidda amniga dalka, islamarkaana uu tilmaamay in kalsooni buuxda ay ku qabaan.
Waxaan wada ogsoonnahay waxaa lasoo maray process aada u dheer oo ku aadan amnigeena ama doodaha amniga ee dalka Soomaaliya. Wuxuu soo maray maraaxil kala duwan oo aada uu waqti dheer qaadatay. Haddaan dib ugu laabano, waxaa jirtay mar laga hadlayay in la keeno ciidamada dalka oo loo doodayay oo aan u campaign garaynaynay oo aan codsanayna in loo keeno ciidamada. Sida wasiirku sheegay Cabdisaciid, waxay ahayd 14 sano ka hor. Caruurtii dhalatay xilligaas maanta waa ay qaan gaareen almost. Waxaan aad ugu faraxsanahay runtii tiimkii technicalka ahaa ee ka shaqeynaya shaqadan, oo runtii meelo badan aan ka ammaano, haddana aan ku celinayo. Gaar ahaan aan aada u jeclaystay, inkastoo ay wada dadaalayeen saraakiishii dhalinyarada ahayd ee ka socotay ciidanka xoogga dalka, Waan runtii aada u bogaadinayo. Taliye, waad ku mahadsantahay, waxaa soo saartay saraakiil waxgal ah. Wasiirkan waxaan ku idhi markaan maraan kulan kala qayb galo, waxaan ku idhi maanaan filaynin saraakiil sidaas u dhisan inay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed matalaan, sidaas lamida ciidanka booliska iyo saraakiishii sare kale ka socotay ee hay'adaha kala duwan, gaar ahaan kuwa amniga.
Shirkaana intuu socday waxaa hadal ka jeediyey taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage. Waxa uu sheegay in ciidamada dowladdu ay u diyaarsan yihiin sugidda amniga dalka, isagoona sheegay in guulo la gaarayo haddii ay wada shaqeeyaan heer federaal iyo heer dowlad goboleeda.
La socotaan, waxaa laga hadlaayo waa amnigii dalka. Amniga dalkana waxaa sugi kara hay'adaha guud ahaan amniga u xil saaran, ama heer federaal ha ahaadaano ama heer state ha ahaadaane, in ay ka midaysan yihiin, hal aragti ka leeyihiin, hal istaraatiijiye ka leeyihiin, hal meelna ay u wada socdaan. Waxaan isleeyahay marka kulankan maantay oo dib loogu eegayo qorshihii STP-ga wuxuu sal u noqon doonyaa midaynta iyo jihaynta dhammaan awoodaha aan haysano. Taa haddii ay dhacdana, waxaan shaki ku jirin oo dowladdii federaalka iyo isteedyadii ay si wada jir uga qayb qaataan, hal dhinacna loo jiheeyo, in guul laga gaarayo.
Ugu dambeyntii waxaa goobta ka hadlay wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji. Waxa uu sheegay in xilligani ay tahay xilligii laga maarmi lahaa in ciidamo ajaanib ay sii joogaan dalka, wuxuuna tilmaamay in ciidamada dowladdu ay awood u leeyihiin sugidda amniga dalka.
Waxaad la socotaan dalkeena in ciidamo ajnabi ay joogeen muddo ka badan 14 sano. 14-kan sano gudahooda dowlooyina isbabedelay. Waxaan samaysanay ciidamo qaran oo iskugu jira militariga, booliiska, nabad sugadii, usluub. Waxaan leenahay ciidamo aada u firfircoon oo la tababaray oo aan ku faani karno. Marka waxaan leeyahay has yaraysanina, aqoon badan a idinku jirta, waxaaway khubaro badan baad kaashin doontaan. Caalamka iyo dowladda Soomaaliyeedba idinku idinka warsuga. Labadan maalin waxaa la rabaa inay dib u eegis ku sameysaan qorshiyaalkii Soomaaliya horey u sameysay, STP onkii, midkii reviewga lagu sameeyey, concept of operationadii fara badan oo aada diyaariseen, iyo qorshe oo guud oo caalamka aan u diri karno, aan leenahay Soomaaliya optionkan ay qaadatay hana nagu taagano, yaan idinka sugaynaa.
Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Daljir.